Mooyaha magacii calaliya ciiltire tibahana cabaniyo culus baa la yidhaa jogdhe jagdhe jogdhe jagdhe. Hadhuudhkaasaa u tumi jireen hablihii hore. Hadda maxaa soo baxay? Maaha nayaa hehe Faarax Mijabasto, wax kale ma hayno. Naagta Faranjiga ee bugaagta waaweyn kaa qortaa ee ku odhanaysa odaygaaga Soomaaliga muxuu kugu sameeyo, qalbigu iga caaye, haye muyuu ku bahdila ta ku odhanaysa ninkeedu talaagada khamri buu gashadaa, ninkeedu guriguu joogaa, gaadhigii wuu u safeeyaa, cuntadana iyadaa u karisaa, carruurtana iyadaa haysaa. Laakiin adiga kaagii aan khamrigana cabayn, waxna samaynayn, buug bay kaaga qorto, way kaa eriday. 200 oo square mitir calaa calaa ja kilomitr magaaladaada uma soo jirsan karayo. Casaan ka saar magaca. Xalay toole haa niyadda si xun buu igala hadlay, muu kaala hadlay haa. Siday u fadhiiso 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 akhritaanka si ay lacag unu qaadatay imaanka dhulku dhufatay. Maxaa tagaasi basas wada saaray? Muxuu bas iyo taxi oo keliya dhex joogi waayay? Caqligiisiiba maad korinine. Adaa ku yidhi fuul magaciisa markuu dhiibto uu ninka Faranjiga indhaha bluuga u yimaado, wuxuu ka odhanayaa, "Ah, who are you?" Soomaali. Oh, dadkaad dishaa, naagaad kufsataa. Yaa u geliyey suuqa? Annagaa u gelina suuqa, annaga naagaha Soomaalida haddaan nahay. So intaa hoosta soo dhaaf, naag Soomaaliyeed. Dhexirka waxaa ka hooseeya calooshaada waxaad gelinaysid, gurigaaga yar xunaad xaadhaysid, meelka yar xuna la xalayo, cuntada yar la shiilayo. Soo dhaaf inta hoosta, soo dhaaf. Sariirta labada nafara iska tuur. Haddii sariir laba nafar ku taal, tuur. Habeenkii waxaad ka fikiraysaa waxa weeye ninkii sariirta labada nafar aan soo seexan doono sariirtan fuulaya. Haa, Allah helma haysto, dhinaca midig baa i maran, ilaahow ninkaa. Waa naag maa habeen walba ku seexanso. Ilaahow ninkaa, Ilaahay wax kala weydiiso caadi. Maxaa noloshaada ninuu ka dhigay? Maanad ku dhalin bahalkan waad haysataa, ubad fara badan baa kuu jooga, carruur baa kuu jooga, wax kale ka fikir. Sariirta labada nafar iska tuura. Sariirtii Faaraxii hore kugu furay ee labada nafar ee ku ag taalla aad habeenkii markaa saa usoo ag seexto dhisa, midigtii waa maran. Hal nafar baan soo iibsanaya iminka aniga, labadii nafar waan tuuraya. Waan haystaa mid laba nafara. Caawa laga bilaabaan sariirtii nafar baan soo iibsanayaa. Nafarkayga waa idin tusi doonaa maalin maalmaha kamid a. Qaarka hoose keliya iimaankeenu la-aan haddaan naag Soomaaliyeed nahay, waa waxaan ka fikirnaa cunto la kariyo, guri la xaadho, tamaandheero la shiilo, wax maalin walba aan kariyo. Everyday waan karsadaa, waan ku dari karaa qof wehelkayga ah. Laakiin oh no, habeenkiina markii la gaadhana hal ka mid Allah, sariirta dhinacii kale way maran tahay. Allah, sar ayaan ka fikiri lahaa ilmahayga futurekiisii halkuu mari doonaa, maxay ma u sameeyaa, kan ma qabtaa. Caloosha hoose soo dhaaf, dhexirkaaga hoostiisa iyo intaa caloosha soo dhaaf, maskaxda isticmaal. Adaa Faarax dhalay, Faaraxa dhashay siduu yahay hadhow talo ma noqon doonaa Faarax? Inanta aan hadhow talo intaa hoose ka fikirin inay noqoto gabadha guursadaa, saad u fikiraysaa? Anigu waxaan eegay, waan naaqishay uun. Qoortaba intanba kama fikirno naagaha Soomaalida ah, halkaa ma dhaafsana. Taladayadu waxyaalaha naloo sheegay madaxa ma gaadho, waa qaarka dambe. Naaga qaarka dambe ka socota macaqli bay yeelan. Hablaha jaarka oo dhan, magaalada kuwa nala deganee Faranjiga ah, kuwa adduunka caalamka joogo dhan hore u mareen. Wadanada waxa kuraasida fadhiya, kuwa maxaa la idhahdaa, wax qabta, ee kuwa taliya, kuwa jooga. Naag madaxa maad aragteen weligiin? Ma jirto. Anu maalin horaan idiin sheegay, naagta Faranjiga ee bugaagta waaweyn kaa qortaa ee ku odhanaysa odaygaaga Soomaaliga muxuu kugu sameeyo, qalbigu iga caaye, haye muyuu ku bahdila ta ku odhanaysa ninkeedu talaagada khamri buu gashadaa, ninkeedu guriguu joogaa, gaadhigii wuu u safeeyaa, cuntadana iyadaa u karisaa, carruurtana iyadaa haysaa. Laakiin adiga kaagii aan khamrigana cabayn, waxna samaynayn, buug bay kaaga qorto, way kaa eriday. 200 oo square mitir calaa calaa ja kilomitr magaaladaada uma soo jirsan karayo. Casaan ka saar magaca. Xalay toole haa niyadda si xun buu igala hadlay, muu kaala hadlay haa. Siday u fadhiiso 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 akhritaanka si ay lacag unu qaadatay imaanka dhulku dhufatay.
Hadda iyada ninkeedu biir buu talaagada gashadaa, ka faranjiga biir buu iyada keedu gashadaa. Dhibkii u adkii iyada waxay u adkeysan weyday intii yarayde sixir bararku yara jiray. Mise guri baa dumay intii imakaa sixir bararku yimid ee inamada tagsiilayaasha iyo inamadii taraaglayaasha ahaa ay shaqadu ka dhamaatay, ka yaraatay. Halkaasaan dhulka ku wada dhufanay. Money, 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 lacag, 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 lacag baa nafta.